Waalidiintiinii suubanayd lahayd iyo Suldaan Daa'uud oo aan maanta inala joogin.
Iyo Suldaan Daa'uud oo ammaantaynala joogin. Waxaan filaya malaha Suldaan Daa'uud maanta kama soo qaybgelin. Muxuu kale Buur Madow hadalkii Suldaan Daa'uud ee laga wareejinayay kaga jawaabay? Ila dhegeyso.
Waxaan maqlayay hadallo beryo dhoweyd laygu sarsanayo, inamo yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo aad.
Inamo yaryaroon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen, hadaladooda iyo aniga layskuma kaya xoqi karo. Yaa calashan qacbuu magaranaysa barihii bulshada wixii ka socdo dhan digada ayuu ka dhigay. Waxaa kaloo aad ugu qasday hadalla ay isweydaarsadeen Suldaan Xasan iyo Buur Madow, may garateen, iyo arrimo fara badan. Marka hore muuqaalka lag inoo saar oo inoo sheergaree oo meel fog gaadhsii. Intaanan muuqaalkan gudagelin, markaad saadsaanta eegto iyo qaabka loo soconayo, Muuse iyo Ciro iyo Faysal, keebaad u malaynaysaa inuu doorashada soo socoto ku guulaysan doono haddii Ilaahay ka idmo? Bal commentiga igu dhaaf iyo waxaad ugu malaynaysa inuu ugu guulaysanayo iyo halka codka ka helayaba commentiga igu dhaaf. Muuqaalkan inoo sheergaree. Waxaan aada ugu qoslay Suldaan Xasan ayaa wuxuu yidhi hadalkan.
2017-kiina waa murgacannay, Allah inaga dhaaf.
17-kiina waan murgacanay buu ku leeyahy. Calasha waa 2017-kii, 13-kii Nofembar ee Muuse Biixi Cabdi loo cimaamaday inuu noqdo madaxweynihii Somaliland ayuu leeyahy waan murgacanay. Aan kugu soo celiyo, dhegeyso.
2017-kiina waa murgacannay, Allah inaga dhaaf. Ilaahay rabbilcaalamiinka xashka insha Allah kasoo ducaysanaya markay hawshana dhaafto doorashadu.
Waxa uu yidhi 2017-kii waa murgacanay, Ilaahay dembiga haynaga dhaafo, weliba xajka ayaan tegayaa ama xaramka, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Wuxuu ka qomamoonayaa oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaa cimaamadkii uu Muuse Bixi cimaamaday iyo codkii uu siiyey iyo taladii dalka uu qayb ka ahaa inuu Muuse ku guuleysto. Buur Madow hadalkan wuu ka jawaabay. Muxuu kaga jawaabay?
Anaa qiray Muuse, anaa dhisay. Sidaa Suldaan Xasanna anuu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaambiyi maayo. Suldaan Xasan saweyga.
Wuxuu yidhi anigu Muuse Bixi anaa dhisay oo garabka u ritay, sidaas Suldaan Xasanna ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaami maayo bu ya calashan go-aankii aan qaatay waan ku saxsanaa buu leeyahy Buur Madow ee aan ku taageeray berigaa Muuse Biixi Cabdi. Weliba haddaan dib ugu noqdo, tusaale ahaan marka uu leeyahay Ilaahay dembigiisa ha iga dhaafo intii aan taageeray Muuse Bixi, Suldaan Xasan markuu leeyahay, dadka kale waxay leeyihiin aamiin bay leeyihin. Iyo weliba markuu leeyahay waan soo xajiyay, waan kasoo ducaysanaya, Ilaahay haynaga dhaafo intii Muuse Bixi aynu codaynay markuu leeyahay maarta Suldaan Xasan, dadka kale aamiin bay leeyihiin, laakiin sida Buur Madow waan eegay aamiin ma laha. Ilaa dhegeys ilaah.
2017-kiina waa murgacannay, Allah inaga dhaaf. Ilaahay.
Wuu dhoola caddeeyey, laakiinse aamiin mu odhan. Talow inuu aamiin odhan waayo maxaa sabab u ahaa? Bal commentiga igu dhaaf, anigu ka jawaabi maaye, aday kuu taallaa. Horta mid baan idiin sheegayaaye, madaxweyne kastoo dalkan loo doortay eeg, waxna way ka khaldameen, waxna madaxweynayaashii soo maray o dhan mid walba waxbaa ka khaldamay, waxna waa u saxmeen, may garatay? Madaxweyne waliba ah dalka xaaladiisa meel buu soo gaarsiiyey, kii kale uu kusii anbo qaaday, kii kale waxbuu ku daray, may garatay? Marka aniga siday la tahay madaxweynaha taageertay inaad isku cilgaab lama wacan. Aniga siday la tahay waa riigaygu wey maarata. Mid kalena waa jirtaaye, Buur Madow hadalkiisi wax kalan ka dhadhansaday. Way khaldanaan kartaa, waana saxsanaan kartaa. Tusaale ahaan Buur Madow wuxuu soo qaatay Cabdiraxmaan Tuur oo kale, codadkii uu madaxweynaha ku noqday oo kale. Wuxuu yidhi berigaas Habar Jecla ayaa u codaysay oo jeegaan baynu nahay. Dhegeyso.
Waxaa mahadin weydeen jeegaantii hore aynu lahayn aanu Cabdiraxmaan ku dhisnay, weligan ma idin soo qaadin. Dee ninka markaad waxa hore siisu ku xamdiyi waayana wax kale looguma daro. Tribkaa inaanu
Wuxuu yidhi xilligii Cabdiraxmaan Tuur jeegaantii aynu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo ee aynu ku soo saarnay Cabdiraxmaan Tuur noogamayn mahad qaadin, nomayn mahad celin, mayn soo hadal qaadin. Ninkuna hadduu kuu mahad celin waayo, wixii hore wax kale looguma daro. Waa sababta 2017-kii aanu niiga codayna buu leeyahy. Waa sidaa, may garatay? Marka waanu ku talagalnay. Hadalka fiirsaag.
Tribkaa inaanu idin ridno waa ku talagalnay.
Wuxuu yidhi tribkaas 2017-kii inaanu ridno oo inaga codayno waanu ku talagalnay. Markuu leeyahay tribka inaanu ridno waanu ku talagalnay, taa micnaheedu waxay tahay trib kale Oo aanan iga codayn doono ma jiri doono. Dee waa sidaan ku hadalku fasilay, may garatay? Markaa miyay noqon kartaa inuu leeyahay markaas baan inaga codayn, laakiin mar labaad inaga codayn mayno? Commentiga ku dhaaf. Anyway, waxaan aada uga helay qaabka wanaagsan ee gobonimada leh ee mas-uuliyadda ka muuqato ee Buurmadow uu ugu jawaabay Suldaan Daa'uud, ee weliba hadalkiisa in la buunbuuniyana uga soo jeestay.
Waxaan maqlayay hadallo beryo dhoweyd laygu sirsanayo, inamo yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso. Aada iyo aad.
Maasha Allah tabar, mas-uuliyad baa ka muuqanaysa. Anyway, waxaan leeyahay, talow doorashada soo socota ayaa ku guuleysanaya? Ma isbeddel baa dhacaya mise mar kale ayaa Muuse Biixi Cabdi loo cimaamadaya? Kole anagu saaxiib ma nihi, qaybkana kama warrano, laakiinse adiga say kugula tahay iyo waxaad ku salaynaysa bal commentiga igu dhaaf. Mid kalena waan igu darayaa meeyo dadkii waxaan arkayey ilaalada khaaska ah, waa iskaafka khaaska ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, ciidanka ilaaliya ayaa waxay toddobaadkan aad u dhegaysanayeen heestan ila dhegeyso. Heestaas aad u dhegaysanayeen. Cid hadalaysa laagsan ma arki, cid cambaaraynaysa oo le arrinkaa waan ka xunna oo heese ugu soo jawaabaysa ma arag. Ya nimankii dee Koonfur Galbeed horta waa salaamaya. Itoobiyaanka baryahan aada isu leefleefayaano oo leeyihiin Itoobiyaanka Masar ma rabna, dee xaq baanay ku taagan yihiin. Masar maxaa iga soo go'a? Etoobiya xuduud leedihi, Masar maxaa kaaga soo go'a? Ya nin biyo bilaanahay wartiisa war waar iiro fagaase taageerayni, hawshiini ku soconi, garabkiini ahaani, luqadoodan ku hadlaya dulqaata walaalayaal. Waan salaamaya Raxweyn, waxaan leeyahay laandheeraatiina ku socda walaalayaal. Garawayo xamal ya muuqaalka inoo sheegay in la gareeyo waa iska muuqaal yaro reaction uu ka bixinaya hadaladoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ish haddii Ilaahay ka dhigo doorashada soo socota, Ilaahay nabadgelyaha inoogu rido, isha cadowgana ha inaga ilaaliyo, boggeydhana burcada Allah isu kee mariyo, kii helaaba waa bahdeenna. Talooyinkii Buur Madaxta waxbaan ka ilaaway oo taladan ayaa ka mid ahayd oo aan nagaga tegayaa. Wasalaamu calaykum.
Sidii Habar Jecla isu xilqaantay ee buurtii markii dhibaatadu ka dhacday Gacan Libaax ay dhexda u xidhatay, aan jamaca ku soo wada biro oo inamadeennu inaanay caadifadda siyaasaddu isla keen jiifin, isla keen jiidhin, aan taa kaga shaqayno.